Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama, islamarkaasina ay ku soo dhoweeyeen salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee caasimada labaad ee Somaliland. Waxaana markii wafdigani soo gaadhay gudaha magaalada Boorama uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka qaatay kaarhkii muwaadiniinta ee codbixinta xaluulinta dhexe ee magaalada Boorama, isagoo halkaasina uu kala hadlay bulshada, islamarkaasina uu sheegay in ay komishinka Somaliland ku guulaysteen in ay suurtogeliyaan diiwaangelinta dadka codbixiyayaasha ah si loo ogaado tirada dhabta ah ee ka codayn karta dalkani. Waxaana uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maalin khamiisa aan Boorama soo gaadhay. Waxaan u soo gaadhayna si aan xuquuqdii dastuuriga ah aan u qaato, oon kaarhkii aan iska diiwaangeliyey xaruntaan hor joogo inaan qaato. Waana qaatay, Ilaahay mahaddii, oo waa kaa gacanteeda ku jira. Waxaan halkaa ka muuqata in hawshii aynu muddada badan kasoo shaqaynaynay ee komishinku inoogu xil saarnaayeen ee ahayd in dalkan la diiwaangeliyo oo ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo ah qof iyo hal cod inay noo suura gashaba ka muuqata. Waxaan ku boorinayaa ummadda reer Awdal iyo reer Saaxil, labada gobolba, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland inay muddada hadhan intii ay u suurageli wadaan shantii maalmood. Waxaan ku boorinaya dhammaan shacabka reer Somaliland labada gobol ee hawsha ka socoto inay muddada 14-ka maalmooda fursaddaa ka faa'iidaystaan oo maaragtay nin walba waa xaqiisii dastuurigahaa, waana xaq dalku ku leeyahay, waana maaragtay istaanta qarannimada ka mid tahay. Waxaa laydinka rabaa ina si maaragtay sharaf leh oo karaamo leh inaad intiina hadhow qaataan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Mudane Cabduqaadir Iimaan, isagoo ka dhawaajiyey inay gebi ahaanba soo idlaatay goobihii ka baxsanaa degmooyinka, inay soo xeroodeen gaadiidkii iyo howlwadeennadii qaar ka mida goobihii loogu talagalay in ay dadka u qaybiyaan kaarhka codbixinta. Waxaana uu yidhi:
Shantaa maalmood waynoo dhammaatay. Waxaynu ugu xigaya degmada Boorame oo ah caasimadda gobolka Awdal oo ay sii oolayaan 2 maalmood oo kale. Markanu hadda waxaannu bilownay inaannu kala saarno wixii soo noqday.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.